Afka dhulka loo daray. Talabaad ee kale, iyagoo keliya maaha Samaroonta. Haddii ay si fiican u ololeyn lahayn, midna Booramuu ka ololeeyey, midna Hargeysa gudaheedunbuu ka ololeeyey. Dee yacni ololu maaha intaasoo qura. Waad arkaysay Ciro iyo Muuseba ilaa intay soconayeen Laascaanood bay in yaru jireen. Marka qofna dee gurigiisa guusha uguma timaade. Guusha waa dhidid iyo rafaad iyo dee samir. Marka may u jeedin inay dee soo baxaan. Hadday doonayaan inay soo baxaan, de waxay samaysan lahaayeen isuboodo wax la yidhaa, jeegaan wax la yidhaa, isbahays wax la yidhaa. Yani iminka adiga haddaad wax doonayso, keligaa meel ma istaagaysid. Marka aniga gardarrada iyagaa saaraya, iyaga dhexdooda ayaa aan isku haashin iyo u kala baxsan iyo reero badan.
Idinku marka, idinku daantaad rabtaan inaad xukuntaan noo sheeg. Ciro waa nin hurda baa la yidhi, waa nin u baahan in lasoo ilaa iminka Hargeysa wax ka dhacaya ma oga, waana madaxweyne dhan. Booliskii baa xitaa soo qaqaban waayey ciyaalka. Sidee buu rabaa marka inuu ninkan wax u maamulo?
Maya, eeg, hurdadaas iyo waxaad ka sheekeynaysa garamayna, waa sheekadeed, hadal iska caadiya weeyaan kaasi. Laakiin ninkaa waad aragtay dadaalkiisa iyo juhdigiisa iyo halkuu marayay iyo siduu ahaa iyo siduu u soconayay. Laba xuniyoodle, maskax badan, wax bartay, aan waxaan ku yidhi jambiga kaga soo boodin weeyaan. Marka Ilaahay dee reer Somaliland oo dhan buu madaxweyne u yaho, adigu kuu yaho, waa adigaa falanqeynaye. Oo reer Laascaanood dee durbo waxaan ku yidhi wasiiraa laga soo xulayaabaan maqlaye, ina koore qaar lagu bedelo ayaa laga soo xulayaabaan maqlay kowdhe.
Waxaas dhegeyso horta, aan ku warramay.
Walaahi fiimo qoojaa wasiiradda qoyskay noqonaysaa.
Waalidiinni iyo
Maba ogid, waxbaba ma ogide.
Ni horta inaad baya dhegeyso, eeg, SSC nimanka la yidhaahdo oo maamulka ah, haddaad idinku aaminsan tihiin Hargeysa haddeer inanka horeeba waa idinla joogaan, so kuwa idinlama joogaan, kuwa maad iyaga wax
Maya, dee kuwaas dooxa la raacinaya, wax cusub oo imika laydinka soo xulayaa la rabaa.
Dee xaggee laga helayaa kuwaas?
Dee laaskay ka imaanaya meed waalinta soo kuwa xagga Puntland soo maraya. Fiimina waday soo duulaysaaba berriya saa dambe.
Waalideeni weeye markay caadi u waalan jireen reerkan maryaha inaad dhigataan.
Wacdala waad arki doontaa, wallaahi waad arki doontaa oo bilaahi wasiiraad ku leedihiin oo weliba barooya oo hadda Laascanood ka soo gelaya oo Garowe ka imanaya oo Muqdisho kuwii hore u joogaya ayaa soo xaraystay CV-ga. Hada warku suu igu soo gaadhaya weeyaan. Haddaad been doonaysana dee waan iska aamusi.
Inaad Maya, inaad anagu aragtida noocaasa iyo waxa aad akhriyeysaan, 32 years baad riwaayadda iyo waalidaa ku jirteen. Kuwii hore timirtii horeba dabloowa, kuwii idinla joogay, Muuse la joogeen, waxba imay qaban jirin. Hargeysa unbay wax ku cuni jireen nimanka halkaas ka jira. Haddaad xitaa kuwo kaloo soo cusub aad keensataan, it doesn't matter, it doesn't make sense. Waxba hadda maxay idinku soo kordhinayaan?
Kuwo cusub oo halgankii ku jiray, dhegeyse Cabdikariinow.
Malaascaanood Haye.
Kuwo cusub oo halgankii ku jiray oo hebel iyo hebel loo garanayo ayaa wasiiro loo magacaabaya. Fihiimo Quujo waxaan maqlay wasiiradda qoyska loo magacaabaya. Meesha furfur baa lagu, meesha bool bool baa loo kala tuuray. Warba ma hayside, wallaahi bilaahi ilaa inamadii raaba ciidamada la qorayaa soo dhilifiqaya. War meesha waa la isweydaaranayaa baa ku Muusaad aragtay.
Inaad horta haye, horta ina horta yara caqli waxaad isku dayeysaan inaad yara caqli samaysaan. Laakiin aan kuu sheego, gabadh horta haween baa tahay oo dee inaan ku idhahdo waxba ma aha, ma garanaysa. Laakiin aan kuu sheego inaad idinku siyaasadda horta haddaad Muuse ka roon tihiin oo aad leedihiin xabad idinla soo aadimayna, qaab kaloo siyaasadaan samaynaynaa, waan soo dhaweynaynaa. Inaad taa waan u diyaarsanna. Halkan maaragtay oo aanu joognana rag baa haysto oo mar hore long time waxyaabahaas oo dhan u diyaar garoobay, ma garat? Ama bannaan ha idiin soo mareen ama duurka ha idiin soo mareen, idinku ciddii aad kaxaysan kartaan kaxaysta. Intaas maceebba hayo? Maya, maya, dhede.
Waaba intaasuunba dee wixii aanu kaxaysan karno.
Waaba intaa. Laakiin Cire hordaaye, Cire hurdaaye, annaga iyo isaga iyo huwantiisa gudaha dibadda iyo kuwiisa gudaha waanu is arkaynaa ha.
Haddaba aniguna midh baan kuusii sheegaya. Ilaahay waan ku dhaartay oo Maxamed baan ku daray, haddaanu idin furfurin oonu idin kala tuurtuurin, ninkaa hurdayaad sheegayso maradan ku jiro naagi kuma jirto.
Iisii sheeg.
Waad arki doontaa ninkaa hurda ayaad leedahay. Wejiga Ilaahay waa kii boolbool idiin turuna. Waa ninka waa mas yacni ka qayli maxaa la yidhi, waraabaa ka qayliye iyo ka aamusan iyo maadar. Ninkani waa gaamuraa.
Inaadeer.
Waa kii boolboolka idiin kala tuurayay. Haddaanu bilaabay wasiiraa la idinka soo dhex dooranaya hadda. Wasiiradda qoyskuna waxay noqonaysaa Fihiime Quuje. Arrimuhu isku duba dhacayaan, miyaad waalantay? Waa ti Fihiimana isagaaba dhalay. Wuxuu yidhi inamadayday inamo shan baan leeyahay buu yidhi, Fihiimaa ku lixa. Markaa Fihiimana way soo socotaa.
In adeer macaanto, horta xisaab waxbaad isku darteen. May, horta waa aragtidiina, anigu hadda maba diidani oo waxa weeye haddaad wax isku dayeysaan waaba soo dhaweynaynaa, laakiinse waxaan kuu sheegayaa oo aan rabaa inaan si fiican kuula hadlo.
Horta dagaal dambe ma jiro, Cabdikariino, dagaal dambe ma jiro.
Dagaal dambe ma jiro, soo maa? Annaga shaqadayada waanu naqaan, annaga shaqadayada annagaa naqaana, idinkuna shaqadiina waa taqaanaan. Geedkaad gaadhaan idinku wixii aad siyaasad kaga bedeli kartaan deegaankayaga isku daya, annaguna wixii aanu samayn karno meeshaan doonaan ka kalluumaysanaynaa. Habar Jecladan halkan idin yeedhatay baanu ka kalluumaysanaynaa. Marka qolo walba danteeda meesha ay ka dhex aragtay bay aadi doontaa. Mayla socota? Annagu siyaasad ahaan iyo military laba, annagu siyaasad ahaan iyo military ahaan labadaba waa isku dayeynaa. Ma aha inaanu annagu siyaasad ahaan keliya isku dayin. Marka waad mahadsan tahay, waan soo dhaweynayaa caqligaas noocaas aad sheegaysayna inaad argacalayso. Halkan aanu joogno maamul baa ka tirsan Hargeysa.
Horta arrinkaa waxba yacni ma waxaad leedahay ma dhici karto, mise waxaad leedahay way dhici kartaa?
Intuu qof u duulay uu Maya. Maya, aniga waxaan aaminsanahay, eeg, Ciro kuwa Hargeysa jooga oo aan hadda xilalka hayn oo Dhulbahantaa wuu samayn karaa oo qof wuu keensan karaa, laakiin maxay macnaha sensiyo ku samayn karaa? Ma intay kusoo kaxayeen baa Laascaanood ku keeni karaan? Waa maya. Ma guumays bay ku keeni karaan? Waa maya. Qof shaksiya hadda kuwan wasiirada ina Biixi u ahaa oo weliba 9-ka bilood maxay hadda kusoo kordhiyeen? Bal adaan ku weydiinaya inaad
Kuwaas waa baarixi, baarixi weeyaan kuwaas. Kuwaas waa la tuuray.
Waaya, dad fresh hadda haddaad keentid, kuwaas maxay la qabsan karaan marka? Oon dadka xitaa ayna aqoon, waxba ma soo kordhinayaan, waxba ma soo kordhinayaan. Muhiimadda waxa weeye, anigu waxaan aaminsanahay annaguna aragti kaloo siyaasadeed oo hadda aanan halkan ka sheegayn baanu wadanaa. Ciro haddii uuna xabadna la soo aadin, dhaqanada aanu ku dhaqmayno iyo sistamada aan ku dhaqmayno waa naqaana. Weliba idinku reer galbeed ma tihiin, reer bari baa tihiino. Haddii wax naga keen galaan meeshaad degan tihiin waanu naqaana, waanu idiin imaanaynaa. Ina Biixi waxaad kula ololeyseen oo ninka aad durbaanka ugu tuntay waanu aqaan. Waxaad tirahdeen ciidan baa soo jebisay 90 kilomitr. Idinkaa waxa weeye dabada dhulka laydinku dhufanaya, waana idin tusi doonaa inaad Biixi tiiso bik bay noqonaysaa. Anagu marka waanu diyaarsannahay, waanu diyaarsannahay, military ahaana waanu diyaarsannahay. Hadda gacan ma soo taagi kartaan qoladan Habar Jeclo halkan joogta, iyagaa dabada basbaas idinkaga shubi doonto. Hadda caawa waxay lahayn Boqdharkayn bay Dhulbahaanta joogaan. Hadda waa sanad iyo bar ka hor baanu joogna. Maxay tahay odaygan miskiinka hurda miyay hadda rabaan inay soo kiciyaan oo yidhahdaan Boqorkayn miyuu garan ma meelay ka jirtaba garan maaye. Boqorkayn maanta waa xoolo meel ayaan dhaweyd waxaan maqlayay dad Boqorkayn degan baa codeeyey, waan yaabay. Markaasaan war Boqorkayn sultan xoola daaqeenka oo xoolaha yagii geeliya baa noo daaqee, maxay tahay waxaana ka sheekaynaya? Markaasaa waxaa la yidhi waa dadkii deganaan jiray, Habar Jecladii ka qacday oo deganaan jirtay baa codaysay baa leeyihi. Waa niilxay, war nimankan masaakiinta aba waxay ahaayeen Caynaba iyo dhulkaasay ka codeeyeen baa leeyihi. Sow kaararka hore u haysteen baan. War meesha wallahi waa lagu jabay. Inaadan aad baad u mahadsan tahay.
Maya. Cabdikariino, Cabdikariino, kulley toolada arrin baad wadatay.
Horta Huwan baad ila ahayde naa, horta huwan baad ila, horta ma iisoo diraysaa telefoonkaaga hadda? Ay waayahan oo dhan si baad iiga dhecdhecaysay huwantii maadaama aad
Lifekan waa maxay shukaansigii? Haya, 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 war balistaji. Anigu marka fiiladii galay baad eed shukaansanaysa, adiga laftirkaaga horgal baad doonaysaa inaad noqotee.
Maya, waa kuma shukaansanaya.
Hay.
Naa wallahi.
Horgal.
Naa raallahu, naa raallahu, raallahu, raallahu.
Waryaa, markan fiiladii galay buu leeyahay telefoonkaaga ii soo dir, yacni iga waastee waaye waaye.
Derisna waynu nahay. War bal dadka kalaa soo qor. Naa inaadan raallahu gacas. Anigu haddaan ku shukaansanayo beri hore intaasoo bilood baynu isnaqaanay. Waaba iska ilaaliyaa reerkaas, reerkaa waaba iska ilaaliyaa inaadan waaya. Intaas waa iska kafto gabadha waa iskala Waa iskala kaftamayaa gabadha.
Waa iska kaftamaya caadi.
War waa asxaabtayda, waa gabadha, waa la kaftamayaa, i dhegeysta. War bal inaadeer soo dhow, Shakuur baan wareysanaynaa. Ninkaasi isagu muxaafid maaha, markan waa mucaarid. Bal sug, sug, bal inaadeer hooyaani adigu.
War waa ku salaamayaa, Garaad.
Wallaan dheere, bal soo dhow, bal soo dhow, bal noo waran inaadeer, bal waran, bal maxaa caawa xaggiina ka jiray? Bal ii waran, qoftani waxba ii sheegi maysid.
Wallahi waa wanaag, ma garatay? Dee, wallahi inaad aad iyo aad baa wanaagsanahay. Dee hooyaan baa imika ayaa maxaafid oo qarankii ku wareejiyay, bal iyada ma waraysa, iyadu maana war inoo hayn.
Waryadu garan mayso xitaa maxaafid sida loo soo idinku sidaad meesha u qaylin jirteen oo tugta ugu joognaan jireen. TikTokgii baa dumayba, waaba reer hurdaba. TikTokgii Nimankii bahalkeera oo ugu roonaayo TikTokiiba xitaa dumay, kuwaanu caayi jirnay oo maagi jirnayba xitaa meeshay ka baxeen, ma garat? Waa reer dhan oo seexday wey. Ilmaadare way seexdeen, nimankaasi ma bedelaysaa nimanka yaa?
Waxay yidhaahdeen magaaladaas Cabdikariinow.
Wallaahi Cabdikariim oo qoslaya dama madaxweynu noqday, hayaay.
War ninkaas ka hurda iyo qoslaaye iyo balaayadaas, ninkaasaa meesha yimid, TikTokiiba wuu dumay, xitaa kuwaanu maagi jirnay ma joogaan.
Ma ogtahay?
Hee.
Waa mid baa jirta, ma ogtahay? Nowta annagu intaa waanu qayli jirnay, waanu difaaci jirnay Somaliland, ma ogtahay?
War wallaahi niman adag baad ahaydeen.
Markaa nimankii waxay yidhahdeen war niyow dhowr iyo 20 sanaad meeshan hayseenood dee qaranka iyo meel walba difaacaseen, markaa bal shantaa sano noo nasta yidhahdeen, bal shantaa sano, bal sanad baanu ku tijaabinayna, aanu ka aamusana, haddii ay waxba kala wadi waayaan dee annagu halkayga waanu kasoo istaaranaa, ma garat?
Bismillah. Waa kusoo idinku dee Waa ha, waan ogahay, waa wixiina waa idin diyaarsan yihiin, waa idin diyaarsan yihiin ha.
Markaa waa intaa weeyaane, markaa kala la
Calaykum salaam. Haldhaali inaad qaado gacal waran xageed aaday waayahan?
Salaamaya.
Aaday.
Sawirraa maanta kuu saarsaaran dee hadda waxaan maranaya xaggaas iyo wixii warkeedu waa iska soo dhammaaday, xataa qofkaa foosha xune meesha ku sawirana.
Hankii qarankaa rumoobay, bidaarihiibaa
Darba muurka gal inaadir, muurka gal inaadir, muurka gal gacaliyo inaadir.
Xaaji Cabdikariim waa galay.
Inaadir gacali aan ku siinay. Ninkaasi inaadir waxa weeye ciidamada SSC baa xabsiga dhigay ninkaa dhallinyarada ahi. Maaqan Facebookiisa wax kusoo qoray baa la yiri, deliitii SSC buu leefay, ma garan?
Xulbad weeye, anaga mid maaha, waa xulbad.
Ma wasiirkii ciyaaraha Somaliland, Xaaji Cabdiqaadir
Xulbad ba?
Waa Walaal muud galdaan dhamaystay, maxaa khaldan hedhe?
Firdhiye.
Libaax waa lagu siinayaa inaadir, gabadha ha dhamaysayso kaa maxaa tiri inaadir?
Xulbad weeyaane, inaga liin maaha ee.
Maxulbad baa niyo bahal macaan baa la siiyaa baa la yiri dadka, oo qofkii gala waa waajibkiisu qabsadaa, ma garat? Marka
Dee xulbaddu waaba okay, laga tegi maayo, jeelka laga bixi maayo, markaas liinta la qaatay subax.
Xulbad bay cabbaa, liin ma dhaqaano, xulbad baa la siiyaa. Waa in xulbadda anigu waxaan odhan lahaa milixa lagu bedelo xulbadda.
Ma hala kordhiyo dhaalmeyno, xulbadaasu dadka way ka soo baxdaayo, ninka barta baa la yiri bes weeye. Odayaasha wadaadada ikhwaanka ah ee dhowr xaaslayaasha caba moogta baasha xulbadda.
Walaahi xulbadda nin cabi jiro oo idila joogo wax ka xanuun xaraaro u qabtay xaraaro.
Haddaba sheekada dhinac kale ha u rogine, waraan ku salaamaya.
Inaad iska qabtay.
Wararka adduunka ka waran.
Waaye inaad waan iska ladanahay, maasha Allah. Ha war horta waaye wadankii nimcaa taale dee maxaad usoo noqon weyday, maxaad usoo dhaqaaqi weyday dadkiina meesha jooga?
Wadanka ka sheekee maxaa yeelay odaygii halkaa ku Wala waa imaanaynaa, waa soo soconaa insha Allah, waa soo soconaaye. Marka airportka hadda korka laga jiraan imaanaynaa, airportka shaqadiisa lama bilaabin.
Dee imaada bal, imaada waa la Howlo badan baa socda niyo, dal iyo dilbada howlo badan baa ka socda. Siyaasaddu meel wanaagsan bay maraysaa, waxa weeye waa la kala guulaystay.
Siyaasadii horta halkan ismaynaan araga, waa hambalyeynayaa, aad baan u hambalyeynayaa siyaasadii meesha ay gaadhay SSC Khaatumo. Daguur gobonimo baa leeyahay. Wasiirkii maaliyaddan halkaa ujeedaa maan dhegeysan maanta oo
Wasiirka maaliyadda intaasoo mashruuc baa soo baxay. Horta waxaan ma rabaa inaan idinla wadaago. War bal qoladiina ilmaadin one minute siiye, one minute siiye qoladiina reeshi xisaab.
Doorashadoodii dhammaatay, miyaanay kala degin hawshooda?
Haa, dhammaatay, bal suga ilmaadare, wax yar suga. Haa, mashaariicda wasiirkaasi Hindi runtii intaasoo maanta isagoo hadlayaan arkayey, meelna waan kula kulmay habeen dhow. Xitaa wasiirkeena maaliyadda baan anuu gabdho familiga ka mid ah soo raacnay baan wallaahi meel isugu nimi, oo weliba meel magaalada magaranaysa bartamaheeda hadda la furay, bismillaahi kaalay arago, waxa weeye laysaga caweeyo de baan isugu soo galnay oo qaybta sare banaanka dabaqa sare ah. Marka runtii dee waxa weeye dadkii deegaanka u shaqaynayay, wasiiradii, cid walba xitaa waardiyayaal badan ma wataan oo staff badan ma wataan runtii amniga gobolka ka jira. Hadda waad aragteenoo waxa weeye dee raggii dalka usoo halgamay falaalug iyo staffba male magaalada keliga. Shaaha wallahi meelada caadiga bay kugula cabayaan oo dadka waxa weeye kugu salaamayaan, cid la socoto male, waa maasha Allah. Marka intaasoo mashaariic baa deegaanka usoo baxday maanta. Marka annaga horta waxaan suurtagal ahaynba dhaqaalaha aan soo arkay iyo lacagta aan soo arkay iyo dadku hantidan iyo mashaariicdan ay barteen intay daadiyaan meel kale ma aadi karaan. Waxaan horta waxa weeye SSC way xididaysteen, dhaqaala badan baa soo gala, shirkado badan baa hadda ku socda, dowladda Soomaaliya intaas mashaariic bay keentaa, NGO-yadii baa furmay. War qofku hadduu maalintii iska soo tooso 30kiisa dollar wuu helaa isagoon waxba shaqaysan.
Marka runtii isbeddel weyn baa deegaanka ka jira, horumarka ballaaran ee
Dee iyadoo xataa mashaariicda aan laynoo ogolaan oo dowladda Soomaaliya inaan waxba ka helin baynu xawligan ku soconay.
May hadda waa la ogolaaday, Fideogii waan hayaa.
Maya, baynu xawligan ku soconay, xawligan ku soconay.
Sawirada fideoga ka soo qaaday.
Haddar dee xaqiini bay noo soo baxay oo mashaariicdiini baynu helnay. Gobolka iyo mashaariicdu helayana aniga qiyaasatan waxaan hubaa 100% xataa inuu inaga badan yahay, dad deriska xataa nagula dhuuqi
Naga badan, naga badan. Waryaa, waryaa, wiilasha jooga wallaahi inay reer Laascaanood macaanaadeen oo xaax noqday. Reer Laascaanood dagaalamaya, anigu hadda waa hore ay ugu dambeysay, way macaanaadeen oo nin walba gaari cad buu iska wataa. Waxa weye jimcaha la iska soo labisanayaa, qadadooda meel bay saaran tahay, qaadkood wallaahi bilaahi tolaahi magaalada inta qol haqlu hal qol harti baa magaalada jooga. Maanta keliya ma degana magaalada maanta, harti iyo Soomaali iyo cid walba waa joogta magaaladaas, way buuxdaa magaaladu, qof lagu weydiinayo male qofka.
Meel dooxada magaalada ka fogeyd oo meel fog oo dooxa oo beero iyo gabdho gateen oo mashruuc weyna oo la rabo in beerihi wax laga dhigo, gabdho Abgaala ku jira, gabdhihii gatay.
Waa la joojiyey dhulkii baa inaad lagu maamayo, maamulku way joojiyeen dhulkii, beerihii iyo dhulkii oo dhan baa lagu maamay, ma garat?
Dee maxaa loo joojiyay?